Inaad dhammaysatid. Waxaan soo bandhigayaa riboodyo badan, qoraallo booliiska ah, maxkamadda ah, fiidiyow iyo caddaymo badan waxaa meesha ka dhacay. Wallaahi Cadiboosow, caawa amba yacni caawa adaa yaabi doona. Wax badan ayaan Soomaalida uga dignay inay ka dheeraadaan dulmiga, khaasatan masaajidadu inay ka dheeraadaan dulmiga. Marka caawa oo bb suga, caawa adaa yaabi doona. Soo dhawaada. Soo dhawaada.
Walaalo ah oo xaafidul Qur'aan ah oo xalay salaada taraawiixda ka tujiyey masaajidka Attaqwa oo ku yaala magaalada Kansas City ee gobolka.
Gaariga ee funaanada guduudan qaba ee aada maaragtay qur-aankiisa aada maanta meelo badan la soo geliyey, xidhay maqaaxi kolkii hore way xidhnaayeen, laakiin.
Okay, soo dhawaada, soo dhawaada asxaabta qaaliga ahow. Caawa waxyaalo badan ayaad yaabi doontaan. Soo dhawaada insha Allah. Aad baan idiin salaamaya. Okay, barnaamijka waan bilaabaya. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu cala ashraf almursaliin, sayidina Maxamedin wacalaa aalihi waasxaabi ajmaciin. Amaa bacdi, inta magacayga muuqayga taqaanaba, shacabka Soomaaliyeed meel kastaa joogtaan, waa walaalkiin Cabdixakiin Cusmaan Nuur oo ku magac dheer Sheekh Soomaali ee k Xerta Shiikha, Minneapolis, Minnesota. Intay nacabiya, intay jecel, intay taageersan, intay iga soo horjeeda, dhammaantiin waxaan idinku wada salaamaya salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caawa barnaamijkeennan muxuu ku saabsan yahay? Sidaad ogtihiin, anigu haddaan ahay Cabdixakiin Cusmaan Nuur oo ku magac dheer Xerta Shiikha, waxaan ahay dhexdhexaad dadka Soomaaliyeed. Qabiilkayga hadday xitaa wax dulmiyaan, inaan ummadda Soomaaliyeed la soo wadaago ayaan jeclahay oo aan runta u sheegay. Abtigee Maalik Yuusuf, aad baan kuu jeclaa, salaan sare. Okay, run ahaantii dadka Soomaaliyeed waxaa argagax weyn ku beeray arrin weygii hore ka dhacday Kansas, Missouri, oo wiil Soomaaliyeed uu laba wiiloo walaaladiisa uu dilay. Caawa intiinaa ku jirto waxaabaan idin daawusin doonaa, aada yaabi doontaan. Wiilkaasi Xanad waxa uu toogtay laba wiil oo walaaladiisa. Okay, Ilaahay ha u naxariisto horta saddexdii wiilba. Wiilku waxa uu ka gadooday ama uu ka cawday dulmi hooyadiis iyo walaashii lagu sameeyey oo uu ku sameeyey adeerkiis aabbihiis dhalay. Dulmigii uu adeerkii ku sameeyey ayaa dadkii Daarood ee magaalada deganaa, weliba Kablalax ahaa, ay ku taageereen ninkii dulmiga geystay oo isagii lagu dulmiyey. Daawudyara caawa idinkaa yaabi doono. Okay, haddaba maxaa kale oo dhacay? Wax kale oo dhacay ayaa rabaa caawa inaan idinla wadaago, videogana idin daawasiiyo. Waxaa dhacday Daaroodka jooga magaalada Kansas, gaar ahaan beesha Kablalax, masaajidka waa idinla wadaagayaa, waa idinla wadaagayaa, kolle waa idinla wadaagayaa. Masaajidka Altaqwa oo uu imaamka ka yahay shiikhii uu waraysanayey Deeq Darajo, waa shiikhaas. Waxaa dhacday August 20, 2018, saacaddu markay ahayd 11:30 fiidnimo, Allaha u naxariistee Xanad waxa uu tooreeyeeyey oo toorey la dhacay Wiil kale oo Soomaaliyeed oo qabaa'ilka Daarood ahayn, Isaaq ah, oo magaaladaas dega iyo toorey la dhacay. Magaalada waxaa ugu badan dadka Daarood, gaar ahaan beesha Kablalax. Iyadoo la jeebaynaya Hanad, reportkii wax walba waa idinla wadaagaya. Waxaa dhici doona mucjisooyin. Arrintan waxaan rabaa dadka Soomaaliyeedow inaynu ku quus qaadanno dulmiga inaan la taageerin. Wallaahi arrintan inaynu ku quus qaadanno inaan dulmiga la taageerin. Okay, waa kan markii uu dhacay tooreeyantu ay dhacday.
Been a very violent weekend in Kansas City. Overnight, another person was taken to the hospital.
Stephanie Kaiser joins us from 38th and Broadway this morning with the details.
Good morning. Well, one person was stabbed overnight here at this Shell station here behind me. We're in Midtown Kansas City along Broadway Street. This is just a block south of the Uptown Theater. That person was taken to a nearby hospital. We do know they have life-threatening injuries. Police also have a suspect in custody.
Okay.
You can see in this video they have someone placed in handcuffs by a you suspect in custody.
Qofka la jeebaynayo oo booliisku jeebaynayaan waa August 20, 2018, saacaddu markay ahayd 11-kii iyo barkii fiidnimo. Qofka la jeebaynayo, Allah u naxariiste, waa Hanad.
Of the Uptown Theater. That person was taken to a nearby hospital. We do know they have life-threatening injuries. Police also have a suspect in custody. You can see in this video they have someone placed in handcuffs by a squad car. We're still working to learn exactly what led up to this violent fight. This comes on top of an already violent weekend. There have been more than 80 homicides so far this year.
Okay.
Now, three more can be added to that total on Sunday.
Okay, qofka la jeebaynayo oo booliisku jeebaynayaan ee sii jeeda waa Hanad, Ilaahay u naxariisto. Waa wiilkii dilay labada wiil ee walaaladiisa. Arrintani goormay dhacday? Arrintu waxay dhacday, dhammaantiin hal midoo kale aan idiin sheegayaa. Marka aan livekan ka baxo, waraaqihii documentigii oo dhan oo wada copy ah kala dega Facebookgayga ayaan kusoo share garaynayaa 5 daqiiqa kabacdi markaan livekan ka baxo, hadduu Ilaahay yidhaahdo, reportkii iyo wax walba. Qofka la jeebaynayo waa Hanad, Ilaahay u naxariisto. Waa 2018 August 20, saacadda markay ahayd 11-kii iyo barkii habeennimo. Hanad wuxuu tooreeyeeyey oo maanta naafo ah oo meel jiifa wiil kale oo Soomaaliyeed oo u dhashay beesha Isaaq, gaar ahaan Habar Yunis. Maxaa dhacay markaa? Maxaa ka dhacay Masjid Taqwa? Maxaa ka dhacay Midwest Home Health Care oo Kansas ku yaalla? Maxaa ka dhacay meeshii xafiiskii cashuuraha ee uu lahaa marxuumka dhintay, isagana marxuum kale oo dhintay? Waxaasoo dhan ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Waxaasoo dhan waa Beri Taxi Service ninkii lahaa, Allah u naxariisto, waa uu dhintay. Maxaa dhacay? Hanad markii uu tooreeyeeyey wiilkaas, beesha Daarood, gaar ahaan Kablalaxna ay ku badnaayeen meeshaas, masaajidka Taqwana uu ahaa masaajid weyn oo ay beeshu ku tukadaan, imaamna uu ka yahay sheikhaani. Masaajidka waxaa laga ururiyey $100,000. Lacagta ugu badan waxaa bixiyey Waa Beri Taxi Service. Wuu dhintay haddeer. Waa Beri Taxi Service waa kuma? Waa Beri Taxi Service waxaa lahaa nin Cabdilaahi la yidhaahdo. Nin Cabdilaahi la yidhaahdo 2019kiibuu dhintay. Waxa uu Cabdilaahi qabay mid ka mida eedooyinkii Hanad ee Hanad doonayey inuu dilo, ee uu Hanad doonayey inuu dilo ayuu qabay Cabdilaahi. Xafiiskaas taxi ahaa, isagaa lacagta ugu badan masaajidkaas ka ururiyey. Waxaa jiray home carekan la yidhaahdo Midwest, $50,000 buu dhiibay. Midwest Home Health Care waxaa iskale Midwest yaa iskale.
$50,000 ayuu dhiibay Midwest Home Health Care. Waxaa iskale nin la yidhaahda Maxamed Xasan iyo xaaskiisa Safiya Xasan baa iyadana la yidhahda, waa isku last name. $50,000 cash u dhiibay. Aaway haddaba wiilkii Soomaaliyeed ee Hanad isagoo library uu ka soo baxay uu tooreyda la dhacay? Soomaaliya, inaynu isweydiinno waxyaalo badan inagoo qabiil iska dhigana meel. Dulmigu wax fiican ma aha. Qabiil markay meel ku badan yihiin inay dulmaan dad kale maaha. Waa barles. Wuxuu waayay lixaadkiisii, lixaadkiisii ayuu waayay. Dadkii magaalada deganaa ee beesha Kablalax ahaa ee Daarood ahaa ee Daarood ahaa, suga suga, one second. Dadkii kale ee magaalada Kansas deganaa ee beesha Daarood ahaa, Mahad Yuura, balaaya ku qaaday. Fududa, nin fudud baa tahay, nin waalanoo fudud baa tahay, aad u fudud. Dhegayso, waxaan leeyahay dadkii magaalada deganaa ee beesha Daarood ahaa ee Kansas deganaa ee xitaa masaajidka Taqwa iimaamku uu joogay, waa iimaamkii okay, waa iimaamkii ina lahaa Hanad wiilasha kale ammaanayay, Hanadna yacni xoogaa cambaarayna u tuurayay. Allah u naxariistee, xoogaa cambaarayna u tuurayey ee lahaa masaajidka culimmadu maagaya waxaas u lahaa ee fogeynaya Hanad. Waa masaajidkii laga ururiyey 100,000, 100,000 ee dollar. Soomaaliya, Ilaah baan idinku dhaarshay, wiilka Soomaaliyeed uu maanta Hanad tooreeyey, Allah u naxariiste, Hanad wuu dhintay, wuxuuna galaaftay laba wiiloo walaaladiisa, laakiin wiil yar oo Soomaaliyeed oo kale ayaa laxaadkiisii waayey oo naafo noqday. Qabiilkii magaalada deganaa ee Daarood ee Kablalaxna, ninkaas Midwest Home Health Care iska leh, waa home carekaas ninka iska leh, sugaa idinla wadaagayaa oo Kansas ku yaalla, waan idinla wadaagayaa. Waa home carekaas ninka iska leh, Midwest Home Health Care ninka la yidhaahdo, ninka iska leh, magaciisana la yidhaahdo Maxamed Xasan, gabadha xaaskiisana la yidhaahdo Safiya Xasan ee home carekaas lihi, $50,000 cash ay dhigeen. Axmed ciduu yahayba atiga inuu Habar Yoonis kolle waa Isaaq wiilku ciduu yahayba. $50,000 cash ay dhigeen. Allaha u naxariistee ninkii Hanad eedadii qabay, maamadii uu rabay Hani inuu dilo, meeshan Waa Beri Taxi Service lahaana, Waa Beri Taxi Service lahaana, ninka la yidhaahdo Cabdilaahi, 2019 buu dhintay. Waxa uu qabay Hanad eedadiisii uu doonaya Hanad inuu dilo. Haddaba Ilaah baan idinku dhaarshay, Soomaaliye, Ilaahay baan idinku dhaarshay, yacni Hanad Allaha u naxariisto, waxa uu galaaftay laba wiilo walaaladiisa, naftiisiina wuu galaaftay. Waan dareemi karaa xanuunka hayay Hanad inuu ahaa xanuun aad u kulul, in la dulmiyey oo tolkiis dulmiyee. Laakiin Hanad oo kay muusan ahayn. Markuu intaasoo dembiya gelayay, waxaa lagu taakuleeyey Oo masaajidka laga soo guray Altaqwa $100,000. Midwest Home Health Care, ninkan Hebel Xasan la yidhaahdana wuxuu bixiyey $50,000 cash, isaga iyo xaaskiisu. $50,000. Ninkan kale dhintay marxuumka waa Beri Taxi Service lahaana waxa uu soo ururiyey lacagtii si kiiskaas oo dhan loo daafaco. Laakiin sharafta iyo bili'aadnimada iyo islaamnimada iyo soomaalinimadu waxay ku jirtay qabaa'ilkii meesha jooga wiilka yaree maanta naafada noqday inta loo tago, Hanadna la badbaadiyo, wiilkana la yidhahdo warheedhaha meeshii kaamarad ma lahayn. Waa run, Ilaahay baana ogaa markuu ku dhufanayay, dembigana wuu gastay, laakiin sharciga waddankani sidan uma shaqeeyo, waa in qofka proof lagu helaa. Waa tala jeebaynaya aan idinla wadaagay inay halkaas xal mastuur Soomaaliyeed iyo mid muslimnimo iyo mid bila'aadnimoba ku dhammeeyaan ayay ahayd. Cuqubadii wiilkaas laga galay, horta cuqubadii markii ugu horreysay Hanad laga galay ee beeshiisu ka gashay, ee tolkii ka galay, ee culimmadii ka gashay, ee jaaliyadii Soomaaliyeed ee Kansas joogeen ka galeen, waxa uu dhalay in Hanad maskaxdiisii wax gaadhaan, oo weliba uu u yimi oo ku yidhi oo kay ma ihiye idaweeye. Iyagoo taas og ayuu Hanad, Allaha u naxariistee, cuqubadii ay ka galeen wiilkan yar ayaa haddana arrintan kale sii sababta. Bal inta Ilaahay baan idinku dhaashay Soomaaliyeed, inta bele meesha istaba taxan iyo musiibo waxaan leenahay, war waxaani maxay u dhaceen? Waan dareemi karaa, waanan ogahay xanuunka ku dhacay Hanad. Ilaahay saddexdoodiiba ha u naxariisto. Adeerkiis aabbihii la dhashay oo hooyadii dumaalay ayaa gabadhi yaraydee walaashiis uureeyey oo adeerka u ahaa oo Hanad walaashiis hooyadiisii gacalisana intuu Mexican u soo diray ceejiyey, tolkiisna intay soo saareen oo gurye ka dhigeen loo iibiyey. Xabsigii markuu soo dhamaystay kiiskii kalena iyo dhismiis, markaasaa weliba waxa suuqii la geliyey wuu dhinta, si beeshii gabadhu ka dhalatay ee Cismaan Maxamuud dhiigga looga dambabas. Waxaa la ninkii wou dhoofayo wuu dhinta. Taasina waa ina wax kama jiraan. Qof Maraykan ka baxsada most wantedkiisa iyo warrantkiisa aan la arkin maba dhacdaba. Maxaa kaloo markaa dhacay? Hanad ayaa isagii, Allaha u naxariistee, dulmi uu sii geystay oo wiil yar uu tooreeyey oo maanta wiilkii yaraa laxaadkiisii uu beelay ayaa dulmi plus dulmi plus dulmi baa dhacay. Tolkiisaa sii taageeray. Lacagta ay intaasu loo yar Hanad ugu qabanayeen waxay ahayd inay yidhaahdaan, war cunugan dadka laaye bal dhakhtar ha la geeyo oo waxa loo sameeyo, reerkan wiilku ka dhintayna, wiilka ka dhaawacee naafada uu yahayna, war halla reerkaana bal aynu xaal siino, aynu dhiiggooda siino oo xaal mastuur Soomaalinima muslimaa lagu dhammaysto. Billah calaykum Soomaaliya, anigu Daarood baan ahay, Kablalax baan ahay, Harti baan ahay, Dhulbahantaan ahay, laakiin dulmigii ka dhacay Kansas qabaa'ilka kale ee Soomaaliyeed ee meesha degan oo dhan cid aan ogeyn ma jirto. Masjid Al Taqwa ayaa lacagta laga ururiyey. Marka intiinaan aad ka baxdaan, kulli waxaan idiin soo wada dhigayaa waraaqihii, reportkii booliiska iyo maxkamadihii. Gas stationku kaamarad muu lahayn. 150,000 lacag gaaraysa mucaabeelkii marka laysku daro oo uu 50,000 bixiyey ninkaas iska lahaa Midwest Home Health Care, magaciisana la yidhaahdo Maxamed Xasan, gabadhiisana la dhaho Safiya Xasan, ay home careka ku wada qoran yihiin, ayaa $50,000 dhigay. 100,000 oo dollarna waxaa laga ururiyey Masjida Taqwa. Cabdilaahi waxaa ururiyey, Cabdilaahi oo lahaa Waa Beri Taxi Service oo qabay Hanad habaryatii, Hanad eedadiis qabay, waa eedadii Hanad dili rabay. Maxaa meesha ka dhacay haddaba? Musiibada ka dhacday, musiibadan Kansas ka dhacday, ummaddu waa yaabanaayeen, waa dhaga xidhnaayeen.
Waa dulmi plus dulmi. Waa Hanad oo la dulmiyey, oo hooyadiis la dilay, walaashii la dilay, la kufsaday, adeerkii aabbihii la dhashay ku sameeyey isagoo yatiima agoon ah, qabaa'ilkii ku taageereen oo ay ninkii raaceen dulmiga sameeyey. Kabacdina Hanad uu wax dulmiyey isagii okay ahayn, normal aan ahayn. Hanad normal ma ahayn. Wuu usii sheegay culimada, waa uu u yimi, wuxuu ku yidhi: "Waxaan u baahanahay, waan xanuunsanaya, am not okay." Isagiiba tolkii dulmiyeen. Dulmigii isaga loo sii geystay ayaa isagii wuxuu dulmiyey wiil kale Soomaaliyeed oo qabaa'ilka meesha aan dad badan u deganayn. Qabaa'ilkiisii shalay isaga dulmiga kaga soo horjeestay ee dulmiga ku sameeyey ayaa Hana dib u taageeray oo $150,000 lacag gaarisa ka dhigay. Way soo daayeen. Waxaa la kiis dhismiis. Waa tan Hanad oo la jeebaynayo, waa tan Hanad oo la jeebaynayo sog.
Been a very violent weekend in Kansas City. Overnight, another person was taken to the hospital.
Stephanie Kaiser joins us from 38th and Broadway this morning with the details.
Been a very violent weekend in Kansas City. Overnight, another person was taken to the hospital.
Stephanie Kaiser joins us from 38th and Broadway this morning with the details.
Good morning. Well, one person was stabbed overnight here at this Shell station here behind me. We're in Midtown Kansas City along Broadway Street. This is just a block south of the Uptown Theater. That person was taken to a nearby hospital. We do know they have life-threatening injuries. Police also have a suspect in custody. You can see in this video they have someone placed in handcuffs by a squad car. We're still working to learn exactly what led up to this violent fight. This comes on top of an already violent weekend. There have been more than 80 homicides so far this year.
Okay, qofka la jeebaynayaa waa Hanad, Allah u naxariistee. Waa August 20 2018, saacadda markay ahayd 11-kii barkii fiidnimo. Wiil library ka soo baxay oo beesha Isaaq ah oo maanta naafo ah, halbowlayaashu ay go-een, ayuu toorey la dhacay. Gas stationkii wax camera ma lahay. Hanad waa la qabtay, waa la xidhay. $100,000 masaajidkii Altaqwa ayaa laga ururiyey ee beeshu ay aadka ugu tukanayeen, beesha Daarood, khaasatan Kablalax. Cabdilaahi oo waa beri taxi service lahaa ayaa kasoo ururiyey. Sheekhuna waa joogay markaas. Cabdilaahi waxa uu qabay Hanad eedadiis, uu doonaya Hanad inuu dilo. Ninka Maxamed Xasan la dhaho iyo Safiya Xasan oo iyaguna iska leh Midwest Home Health Care, Kansas ku yaalla, $50,000 oo cash u dhigay. Waxaa xusid mudan in Maxamed Xasan, Midwest Home Health Care, iyo Safiya Xasan iyo Waaberi ninkii iska lahaa ee dhintay 2019kii taxi service ay ka qayb qaateen ka hor intii la fakinaya Hanad ninkii dhibka u geystay adeerkii ahaa. Taasaa iyaduna xusuus mudan in hoosta laga xariiqo. Hanad markii la dulminayey ee adeerkii hooyadiina dilayay, Meksikaanka usoo garaysanayay, walaashiina kufsanayay, way taageereen oo waxay ku bixiyeen lacagtii lagu soo saaray ee lawyerkii loogu qabtay. Ninkii waa tegey. Hanad maskaxdii wax ka gaadheen. Hanad baa wax dulmiyey oo dilay. Hanadna way taageereen, waxay sii dulmiyeen wiil kale Soomaaliyeed. Waa dulmi plus dulmi plus dulmi plus dulmi. Aakhirkii muxuu dhalay? Aakhirkii muxuu dhalay dulmigaas? Aakhirkii dulmigaas wuxuu dhalay in saddex wiil oo aad u da'yar oo walaala ah, hooya wada dhashay, dhinacna aabba ilmaadee rumanka ah, ay isdilaan oo isku xabaal lagu aaso oo lagu dhinacaaso hooyado. Inaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Tani cashar may noo noqon doontaa dadka Soomaaliyeedo? Arrintaani cashar may noo noqon doontaa? Ugu dambayn, barnaamijka waan ka baxayaa. Waxaan soo gelinayaa videogaas YouTube-ka, waxaana idiin soo gelinayaa, waxaan soo gelinayaa haddeer Facebook aan kusoo share garaynayaa, waxaana idiin soo gelinayaa reportkii maxkamadda iyo reportkii booliiska oo wada qoran, oo uu ku qoran yahay magaca wiilka naafada ah ee dhibanaha ah iyo magacii Hanad iyo dhammaan informationka o dhan.
Ilaahay saddexdii wiila dhintay ee Soomaalida ahaa ha u naxariisto, jannadii Firdowsana Allah ka waraabiya. Labana gacan ka xaq daran bay ku dhinteen, midna walaalkoodu ahaa oo maskax ahaan aan fiyoobeen. Isku soo wada duuduub, dulmigu wax fiican maaha. Qabaa'ilkuna hadday dulmi isku raacaan, waxa ay aakhirka sababtaa in masiibo ay dhacdo. Tolkayo, dulmiga iska daaya, oo weliba Baytullah masaajidada ka daaya dulmiga qaarkiis ay Soomaalida ku sameeyaan. Masaajidku waa beyt Ilaahay, waa beyt lagu cibaadaysto, ma aha xarun qabaa'il leeyahay, ma aha xarun qof dulmi geystay lagu taageero. Waa xarun dhammaan ummadda muslimiinta ah ee ummadda Nebi Maxamed ka dhaxaysa. Aad baan uga murugooday wiil yar oo Soomaaliyeed inuu tooreeyeeyo wiil yar oo walaalkiisa oo maanta lixaadkiisii u waayay, in isla wiilkay wax tooreeyey oo laba walaaladiisa nafta ka sii jaro, isagiina gacan ka xaq daran, gacan booliis uu ku dhinto. Meesha waxa ka dhacay musiibo, waxaana sabab u ah dulmigii. Dulmiga waa laysku halaagaa. War Soomaaliye, war Soomaaliye, war tolkayo, war Daaro Ismaaciilo, war Kabla Laxo, dulmiga aynu iska dayn. Arrintaas oo dhammi waxay ku dhammaan lahay meesha kaamarad ma oolin, laakiin qoyskii wiilka laga dulmiyey ee maanta wiilkii paralyzed-ka yahay, sariirta uu jiifo, Baytullah Altaqwa Masjid. Shiikh waa maqlayseen hadalka markuu Deeq Darajo waraysanaya. Shiikhu waxa uu yidhi, ma raba arrimaha qaar inaan ka hadlo. Hanadna waxa uu saarayay, riixayay oo yani wuxuu ka dhigayay bad boy buu ka dhigayay, yani nin oo diinta nacab oo yani hadalka shiikh waa wada dhegaysateen, wuu riixayay, wiilashii kale dhinteen wuu soo dhaweynayay. Isna laagsaa ma ahayn. Hanad, Ilaahay u naxariiste, wuu xanuunsanaa, waxaana ku dhacay damage ay u geystay nin aabbihiis oo kale, adeerkiisii aabbihii la dhashay yaa ku dhacay, tolkii u geystay. Masaajidkaas laftiisii ayaa waxaa laga ururiyey yani dulmigii kale wiilkan Soomaaliyeed maanta naafada lagu sameeyey. Soomaalida Kansas oo dhan waa wada ogtihiin, waana wada daawanaysen, waana wada joogteen. Ugu dambayn barnaamijku waa ka baxayaa. Waxaan hadda idiin soo share garaynayaa waraaqihii iyo videoga oo wada socda. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.